Ee rajo uga harsan tahay candhuuftaada liq, waayo dagaalka koobaad Habar Yunis baad la gelaysaa. Intaad Habar Jeclays gaadhin, aad cid kale gaadhin, inay ku dhisaan daaye. Haddaad Wadani soo hadal qaado, yani waa lagu kala qaybinaya. Mooge, Khadar, Xirsi xaggee la geynaya? Habar Jecla abaal bay nagu leedahay. Ma laba noo Garxajsaad leedahay isku xigaan? Madaxweyne mar labaad buu sharaxay. Yani aad Habar Yunis baa isku xiiqaysaa. Marka liq, halkaa iska dhig, nacala shaydaan ku yeel ayay dhalay. Ha soo hadal qaadin inaad tiraa xisbi Wadani la yidhaah. Anoo guddoomiyihii Garxajisa, caaqilkii Garxajisa ayaa intaa ku fasiraya. Dagaalka koobaad Habar Yunis baa wada gelaysaa. Ma walaalkaaba ina murantaan miyay ku wanaagsan tahay? Maya. Eeg, nimaan quusan naftiisa quusa. Halkaa iyada iska dhig. Waxa soo hadhay Kaah iyo Kulmiye. Kulmiye haddaynu madaxweyne ku-xigeen ka helno, waynu qaadanaynaa. Kaah haddaynu guddoomiye ka helana, waynu qaadanaynaa. Nin walibana maanta wuxuu odhanaya Ciidagalo bilaa Faysal ahaa oo codkoodii isku dubariday haa oo midaysan haa. Yacni xisbigaynu dad ku darsanaynaa, dhallinyarada xogayaasha mushaharkaynu dad ku darsanaynaa, marka ambulaasyada xisbigu bixinayaynu deegaanadeena uga qaadaynaa. Ceel noo qod baan odhanaya, xiniyahan ku qabanaya ina Xaashi. Hadday Kulmiyo tahay, waxaan leeyahay horta marka hore maxaanu kugu aaminaynaa? Niman walaaladood ay soo khiyaameeyeen baanu nahay. Adiguna waxaa tahay Kulmiye, haye, adiguna ka habaatay. Horta tuulada ceel ka qod. Ma doonaysaa Ciidagale? Haa, waddada dayactir, halkaa ka qabo. Horta xisbigaaga intaasoo dhalinyaro siyaasiyiina ii soo saaro Ciidagalaa, ii saxeex inaad Ciidagale wuxuu ka habsaamay darajadii militariga iyo immigrationka iyo ciidanka badda iyo asluubtiiyo nabad sugidde. Inta sarkaalan leeyahay halkan iigu qor ee xidiga ay saaran yihiin gaashaalla saraa, intaa ii qor buu odhanaya. Laakiin haddii Faysal bartaa ii fadhihi lahaa, layma dhegaysteen, waayo wax loogay codka Ciidagale inuu Faysal gelayo. Markaynu walaalnimo jeegaan ku gallayna, iyadina waa ta sidaa u ekaatay ee Habar Yunis talisay ee shalay tole Ciro uu qaaday 90% garxajisnimo darajadeedu ay Habar Yunis tahay. Hadda eeg, walaalnimo iyo wada joogna ninkii magaca G36 samaystayna layidhi lacag buu doonaya, waa nin waalan oo lacag markuu waayay buu waashay oo cilaaj buu ku jiraa. Ciyaalkina waa kuwa dalladii le, waana la kala guraya. Marka taa halkaa inaga dhiga inaynu hagbad ku galo walaalnimo. Siyaasaddu markaa walaal ma taqaano, siyaasaddu walaalnimo ma taqaano. Shirka Rabasana dhallinyaradaa horkacaysa, iyadaa abaabulaysa, taandhada u xidhaysa, haweenkaa mushxaradaya, iyagaa tegaya, horgalayaasha ay dhalay, ay dhalay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Sababtaan u diiday Cadaguda laba booyadood baa loo iibiyey, laba gaadhoo Chinese oo in Afgaab loogu dhibo, waddooyinka lagu dhiso.
Kamayda saa qancisa.
Oo furayn bas oo intaasi may qancin isaga laftiisa.
Maxaa isagu xaq buu u lahay oo xabad.
Horta Liibano in adeer maanta
Marka intaynu inagu jaafaa jirqilayn, yani ismaamulka deegaankaynu la tegaynaa.
Liibano, caawa waxaad meesha biyodhaca kusoo biyo dhacdaa sidaad Ciidagale u midayn lahayd oo Ciidagale 13 sanad halkaa noo fadhiday Garxaajis marka laysku idhaahdo, anugu Habar Yunis annagaa ku taageersane. Bal halkaa caawa idaacadda waxaad u daartaa Ciidagale siday mid u noqon lahaayeen oo ay cududooda u muujin lahaayeen, ama kaa ha tagaan ama Kulmiye ha tagaan ama wadanigaaba ha waxaa ka sugaanbe. Bal sida ay maanta waa kuwa ay maqlaya hablihii iyo dhalinyaradii iyo nimankii dhaxabee, bal siduu Ciidagala maanta mid u noqon lahaa halkaa u istaagi lahaa ku horgal intii Habar Yuunise ku taageersanna soo dhawee oo maanta idaacadda ha u daarnaato Ciidagala siday u midoobi lahaayeen, ama TikTokta uga furtaya de groupka ay habluhu sheegayana u samaysaya. Bal Ciidagaloo mida dee aan aragno, annaguna waan taageerinay, tii kasoo horjeedana waan arki doonaa.
Waar Liibaan wad buu waar Liibaan wad buu leeyahay.
Caaqil, laba kelmadood, caaqil, laba kelmadood aan waxaa oo dhan baan saarnaayo Habar Yoonista aan idhaahdo.
Horta isug waaye, ku soco. Ninka yarada dhalinyarada Cidagale shaqaynaya, maxaa tiri?
Liibaan wad buu leeyahay, Ciidagala waa wada Liibaan, way maqlayaan. Waar niyow inaan fadhiga aynu ka kacno oon Balligii Cabdi tagno oo ilaa Rabasa aynu tagno oon shirar ku qabsanno. Marka waxaynu ogsoonaanaynaa bal waxaynu nahay, meelba kama muuqanno, meelba ma nihin. Abti madadunba dulin ku ahaanaysaan ood ku dul noonaanaysaan. Waata kale malaha dee ninka New Somaliland ba anagu waanu isku aragtine, gacantii aan anagu xaafadeedii ah ay ina yaro sirdooni ku odhanaya kama hadli kartid xukuumadda tii aan shalay 80 kilomitir lugeynaa cadceedda u marayay ma tahay. Cira goormuu qof kala noqday? Goormuu noqday nin Cali Abukar soo shalay ahaa nin Garxajisa? War niyo caqli aanu yeelano, ha laga koro ah.
Habar Yoonis niyow danteeda laga shaqeeyo. Ta kale, ragga Habar Yoonis imika halkan ka hadlaya, waxaan leeyahay, war haddii runa waxaan idinka tahay, war qadiyadda Garxajisnimo shalay sidii loo difaacayay ee Facebooka looga hadlayay ee wax loo soo qorayay, maxaa looga hadli laayay? Abti, halka ku bogtay farta ways ogtay baa layidhi. Waxaan idiin sheegayaa halkaydu bogto waxba yaan Ciidagalaanu jecelnaa meel kusoo meerasanna. Saad iminka u hadlaysaa inaad leediin nin kastaba shakhsiyadiisa uga hadlayo. War shakhsiyadaada Ciidagale ku difaac, ninkii kasoo kaa soo horjeestana.
Garxajisnimadii ha muuqato horta ceelkaa la qodaano ile waa
Waar waar iminka iyagu xilkii bay hayaan.
Dooni mayne magaalada
Garxajisnimada waxba kama gelin.
Alla ka tag, ka tag.
Garxajisnimada
Markaa garxajisnimada maynu ka baxnaa hadaynu Ciidagala nahay?
Horta eeg, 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 Aan
Ciidagalnimo.
Weligeedba maynaan ahayn Garxajis.
Wareedhe, arrin Ciidagalaa baynu ka hadlaynaa, maxaa Garxajis keenay? Dee Garxajiskan inaga dhigay, Ciidagalaynu ka hadlaynaa.
Wallaahi Magaalada Hargeysa Ciidagalaalo hadduu caawa isdhaahdo raafa, imika waxa Hargeysa jooga uu raafi karay.
War waxba raafi kari mayna inaad ere danta Ciidagalaa laga hadlayaa. Ninkii dhegaysanayona dhegayso, kii Habar Yoonisow dee inaad eraadna dhagaha xiro.
Eeg, eeg, eeg. Yay doodu inala durka, haynaga durkanina. Eeg, Isaaq waa walaalo, sideedda sheekhu dhalay. Habeen bay Habar Yunisna inooga sokaysaa, walaalaynuna. Garaxisna waa walaalo, Habar Jeclana waa walaalo, Arabna waa walaalo, Habar Awalna waa walaalo. Walaalu waa qaar iswato oo maca siyaasadooda dhaqan dhaqaale wada socoto iyo qaar kala socda. Habar Yunis waxay ku talisay inaynu kala soconno oo siyaasadii aynu ku kala soconno oo aynu wax kala leenay, iyadaana xisaabiso, saa u xisaabisay. Taasi waa caadi. Taasina maaha shacabka, waa siyaasiyiinta, saraakiisha.
Ibaan oo bere horey ku taliyey. Idinkaan waxba idin marayno, ragga Ciidagalaan waxba maraynay. 25 sannadood baynu ku duldhacayn aynu walaalo ahay.
Wixii dhacay naga daynaya.
Maxaynu walaalo ahaan weyne shan iyo soddonka sannadood?
Wixii dhacay way dhaceene. Wixii hadda, waxa hadda socda un ka hadla. Wixii dhacay way dhaceene. Inaynu cod siinana khalad kumaynaan lahayn oo abaal baynu sii dhiganaa.
Sax.
Marka inaga daayo, xisbi dhan baynu u qalnay, xisbigii haddii garan waayeen inaan catowga inaga daayo, catowgun inaga daayona mideeya inaga.
Ciidagalow, laba su'aalood baan weydiinaya
Qodobka horta qodobkan idinkala hadlaya bisha Rabadaan, ceelkaasaan qodaya. Ceelkaana waxaan ka sugayaa nimanka Habar Yunis ee halkaa fadhiya le waxa weeye annaga ugu badan oo Garxajis, waxa weeye siyaasiyiinta iyo saraakiishin baa wax xumaynayse, shacbiga waxbaan wanaajinaynaa. Horta waataan dee sacabka igu qaraacaysan in geesiga ahaynaan Burcaa ceel ka qodee. Ceelkan maanta Ciidagalan u qodaya $150,000 ayaa laydinka sugayaa idinka oo iyo dee iyo Garxajis oo dhan
Diyaar. Diyaar weeye caaqil, diyaar, diyaar weeye, diyaar.
Way.
Horta waa taa, waa bisha Rabadaan.
Kelmada idhaah.
Ha ku soco.
Horta laba su-aalood baa qabaayo. Ta koowaad, shirka Ramas la geeyey
Bixin maayo, dabays.
Waxaa kalifay in Hargeysa iyo Banka Qool Caday Cidagala ku shiro ee Ramas idin geynaya. Horta waa su-aal. Waa ta labaade, haddii Habar Yoonis ceelkaa idinla qodi weydo, waxaan arkaa dee in malaalayar kala shekisan yahe, ma qodanaysaan idinkuyo hawshaa ma qabsanaysaan oo Cidagale ma ka baxaya, ma dhammaynaya? Ya de anu waxaan lahaa.
Maxaad uga jeedaa markaa? Ma Ciidagala ma lacag ma haystaad? Ma Ciidagala ma lacag ma haystaad leedahay mise way yaryihiin baad ujeedaa? Ma ka baxayaa af Soomaaliya intaa ii tafsiir.
Ya.
Ma ka baxayaan baa tiri, ma waxaad uga jeedaa xagga nambarka waa reer yar mise lacag ma haystaan weeye?
May, haddii dee Habar Yoonis iman weydo oo ay ka soo qayb qaadan weydo ceelkiinii oo dhammaystiran oo aad bahalihii wiishashkiiyo wixii u taagteen, dee mana tusaysaan? Waa tan oo garxajisnimadii waa idinku taaglaane.
Faankoodii buu wadaa niyow.
Yarsug.
Faankoodii buu wadaa.
Yarsug, yarsug, horta yarsug. Horta ceelkii Burcaan ka qoday 50,000 Farmaajaan kaaga soo qaado Mareexaana halkan ay joogaan, Dhulbahantaan kaaga soo qaado ad caawa la dagaalanto, Gadabursaan kaaga soo qaado.
Annagaaba keeno idin madayna, maxaad noogu taagi laaday walaal?
Horta yarsug, yarsug, yarsug. Eeg, ninkan Xirsi Cismaanaan caadi ugu warramee. Waxaan kaaga soo ururiyey qaadhaan Gadabursi. Hablihii Mareexaana Minnesota way mahadsan yihiin oo halkaasay fadhiyaan. Intaan Isaaq ahayn ee ceelkii Burco ka qayb qaadatay wan soo qor. Horta ceelkii Burco sadaqa la yidhaahdaayo, dadka ceelasha loo qodayo qof waliba sadaquu ku darsadaa. Aabihii oo dhintay iyo hooyadii oo dhintay buu ku darsadaa. Hadda waad maqlaysaa. Marka Habar Yoonis kamaan gurin ceelka, sadaqaan kuu soo ururiyey, Daarood leh oo Hawiye leh oo cid walba leh. Rabadaantana sadaqaan guraa, sadaqadana marka meesha doonaan ku hagaajiya. Saakana sadaqadu way furanta. Ciidagala gebigiisu miyuu ku filaya ceel? Ina Maxamediid baa ku filan. Ciidagala waa reerka hudheelka qudhaata seven star ee la yidhaha safan looma baahna, hudheel reer kale weeye. Haddaba fiirso, hudheelka magaalada ugu qaalisan reer kale weeye. Shirkadda gebigeedaba saada lacagta lagu kala wareejiye reer kale weeye.
90% bakhaarada santarka Hargeysa, Bakaaraha iyo Markato iyo suuqa Waaheen baa la yidhaha, saddexda suuqa Geeska Afrika u waaweyn mid bay leeyihin oo 90% bakhaaraday leeyihin. Middle classka qaranka oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Ilaha dhaqaalaha ee waxa weye kastamka hawada iyo saylada lafdhabarta xoolahana iyagaa leh. Cod ahaanna waa reer aad u wanaagsan. Haddaba fiirso, haddaan Ciidagale qiimo ku fadhiyinna, Habar Yoonis diyaaradii may saarteen oo may tidhahdeen helicopter ku daawo Australia. Ila Ciidagalaad noo keentun baa ayaa laygu bumbuuninay. Dantii markii la gaadhaan dee tuug noqdo, lacag doon noqda. Marka Ciidagale waa reer qaaliya oo laysku laayo. Haddaba fiirso, waa reer qaaliya oo laysku laayo. Ee maalinta dee nin waliba dantiisa gaadho ha yidhahda qaali maaha. Marka dee aan ku intaasaan kuu sharaxaya.
Waa nin mala Liibaan, anaa qaadanaya ninkan good malaa muu fahmin ba ceelka waxaad uga jeedo. Waaba dhegaysada goodow, ilaa waxaad tiri Ciidagala ma dhamayn karaa? Ciidagala ceel iyo dal dhan buu dhisi karaa Ciidagala ee odhan ceel ma dhamayn karaa?
Waan dejiyey iska Wad, waan dejiyey, iska wad, waa kuwa afka xun.
Horta waa dadkan mamuu fahminba dooda waxaad ka hadlaysay. Waxaad tiri anigu maanta Garxajis halkaa iska dhig, Ciidagala ceel baan u qodaya, nimanka dadka Habar Yoonis ha ka muuqdaan.
Liibaana waa tuurtay iminka. Ninkaasi muu ahayn dee Habar Yoonisna ma ahayn, Ciidagalana ma ahayna. Dee dadku waxay noo soo qorayeen ba Jibriil Abokor buu ahaa ninku.
May, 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 war waa Xirsi Cismaana, waan aqaanaa.
Wuu garanaya, Liibaan baa garanaya. Marka waxa weeye Liibaan oo reer annaga Habar Yoonisa, reer Ciidagalo ceel lagu tijaabiye ka weyn Hargeysa waa niman kale ma garatay joogay iyo meelo badan oo shanta
Suuqii Cira naga gubay, haddana xoogaa waanu haysanaa, waanu qodan karaynaa ceelka.
Horta in la joojiyo aflagaadada iyo inagu walaalaynahay inaynu walaalka
Way yar kacsanta, waa anigan xakamaynaye.
Haa, laab inagu inay laabta isu garaacna maaha, wixii khaldamay way khaldameen.
Annagii Meesha midayna ee soo saarnay wuxuu leeyahay Garxajisnimaan idinku taagi laanay. Hadda waa walaalkii ka weynaana waa nahay.
Naa waa beentiisa, naa waa beentiisa.
Qof ee walaalahay maanta
Waa walaalna dhegaysanay.
Markaa wax walba inay nagu dhacaan dee dul baan loo walba dul
Horta iyagu ha iska caytamaana. Ciidagalo miyaydaan idinku laandheera ahayn? Ka laandheereeya tahay.
Laandheeraana, laakiin Garxajisnimaan idinku taago dadkii mideeyey baaban nahay Garxajisnimada.
Dee haye walaale, waxaan laga hadlaya muu fahmin ninkani. Iminka foostu iska soo riixay. Ciidagalo ceel ma dhamaynaysan? Ciidagale ma dad lagu dhahda ceel ma dhamaynaysan baa annaga kula Habar Yoonis. Ciidagale ka weyn dad ceel dhameeye, dad magaalo dhan dhisa weyn.
Somaliland taajirkeeduba inuu yahay baynu ognay ina Maxamed Iide. Adigu waxaanaad ka sii wadwadeed ninkaa hadalkiisa aad ugu tegaysaa baaba qaladaba. Ninkaasi way naga tago, Liibaanna waa tuuray oo waa afxumaaba ninkaasi. Dee mana oga soo is war waxa Soomaaliya oo dhan baana og Ciidagale halka uu taagan yahay, wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu galo iyo halku degaba. Ilaahay iyo ummaddiisoo dhan baa ogba. Ciidagale inaad waa gob, waa nasabkii reer Sheekh Isxaaq. Horaa loo yidhi, waxaan ku yidhi Ciidagale gob, inta kale gun. Waxba yaanaan dee hadalkan iyo soo kala tuurina.
Dee walaalkaa baan hayo.
Marka Wuxuu haddii ninkii Garxajis samaystay, Garxajisna waa ku caasiyey dee Liibaan.
Garxajistee waa laba
Garxajisna waa caasiyey, weliba Habar Yoonis
Liibanow.
Liibaan kuma caasiyey waa Ciidagalay ku caasiyey.
baa ka caasiyey. Ciidagala Ciidagala ma caasiyine.
Waa
Waa Liibaanow, Liibaanow.
Habar Yoonis baa ka caastay. Haba
Waa Liibaano caaqil, waa ku salaamay. Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka madaxtooyada DDS baa lamarkiisa kugu hayaa ee luuqa igala soo hadal oo nin Ciidagala ah.
Adiguna yaa tahay?
Reer Liibaan.
Waaye, ninkaana nambarkiisa ii soo dir, shirkaasaan qabanayaa.
Kaa raba saan kugu waafaqsanay, annagu Jigjigaan kaala soo hadlaya.
Ii diyaar garooba haddaba idinka facilityga, aniguna dhaqaalaha soo diraya.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyadan ku hayaa, haye.
War waxaad inagu celisaa shirkii reerka.
Soo celi anigana
Shirkii reerka inagu celi Ciidagale, sidii loo midayn lahaa, siday cuduudooda u midayn lahaayeen, sidii inta taageersana Habar Yoonisna ay wax ula qaban lahayd, siday meel uga muuqan lahaayeen oo dee iminkaba way muuqdaana ay meel go'aara intay u istaagaan walaalnimadii hadday waxba ku soo waayeen ay odhan lahaayeen doorkan annaguna waana kan haddaanu nahay Ciidagalo quriya. Garxajis baa halkaa uu Liibaan cimaamadii dhigay inaadeer Garxajis halkaa iska dhigo. Ciidagalow midaaban rabnaa, Liibaanow annaguna waa ku garab taaganay. Sul caaqil, aad baa kuu salaamaya.
Horta aad ba wada mahadsantihiin. Liibaan odhan maayo anigu nin Garxajisa miihi, Isaaqna miihi odhan maayo. Ilaahay baa iga dhigay. Shalay haddaan Isaaq siyaasadda ka ololeynayay, macnaheedu maaha dee Isaaqnimaan ka baxay, laakiin Musabixow deg baan lahaa, Habar Walayna fadhiisaan lahaa, reer Sheekh Isxaaq ee toddobada ahna dibi joogsadaan lahaa. Macnaheedu ma Isaaq baan ka baxay? Maya. Laakiin siyaasad Isaaq la yidhaha ma jirto. Waa cashar aynu wada ognay. Isaaq inuu meel isugu wada fadhiisto ilaa ninkaasaynu maanta sharaxanaynaa miyay jirtaa? Waa maya. Siyaasaddan tijaabinayay waxay ahayd political garxajisism, siyaasad Garxajis ku salaysan, iyana fashil bay noqotay.
Fashilkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido oy Habar Yoonis oo dhani ogtay, nin isnasakhaya iyo munaafiq mooyaane, in saraakiishii shalay la qaaday ee odaygu uu saxeexa ku duugay 90% ay Habar Yoonis ahayd. Raficat ilaqlaam, calimadii dhulkaa la dhigay. Saxeex hadduu dhaco, intii hore waa norordaay, laakiin hadduu saxeexa madaxweynuhu dhaco, waa la gudbiyo oo la daabacaya, kuyuba maalin la soo gelinaya. Waa kii shalay saxeexay ee taliska guud ku saxeexay, nambarkiina la cayimay 1182. Ma danaynaya Isaaq wuxuu xaq leeyay. Somaliland afar wasiir buu Garxajis.